I am sure there's a room for improvement. There's a room for negotiations.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu dadaal ugu jiraa sidii loo hagaajin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo bilooyinkii ugu dambeeyey gaaray halkii ugu xumayd. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadku wuxuu ahaa weligii mid istaraatiiji ah, waxaana ka dhexeeyey xiriir xooggan oo ah xagga ganacsiga, siyaasadda iyo ciidanka. 1991-dii markii ay burburtay dowladdii dhexe, Imaaraadku wuxuu noqday xarunta ganacsiga Soomaaliya iyo albaabka keliya ee u furan shirkadaha Soomaalida. Sanooyinkii ugu dambeeyey, Imaaraadku wuxuu ku taageerayay malaayiin dollar dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulada kale si ay uga soo kabtaan dagaaladii sukeeye. Wuxuu tababaray oo si joogta ah mushaharaadkooda u bixinayay kumanaan ka tirsan xoogaga Soomaaliya. Boqolaal milyan oo dollar ayuu ku maalgashanayaa kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale wuxuu door muuqda ka qaatay gurmadka dadka tabaalaysan. 90% ka mid ah gaadiidka kusoo xirta dekedaha Soomaaliya waxay kasoo shiraacdaan Imaaraadka, taas oo ka dhigan in inta badan badeecadaha Soomaaliya la soo degto ay soo maraan ama uu soo saaro dalkaasi. Haddii uu sii xumaado xiriirka labada dal, keliya Soomaaliya ma waayi doonto raashinkii iyo badeecadihii daruuriga ahaa ee u baahnayd, ee xitaa waxaa meesha ka baxaya 85% ka mid ah dakhliga dowladda federaalka iyo maamulada kale, maadaama dakhliga ugu badan ay ka helaan cashuuraha laga qaado dekedaha. Inkasta oo Turkigu uu si weyn u garab istaagay Soomaaliya, haddana kaalinta Imaaraadku maaha mid la dafiri karo.
The historical relationship between UAE and Somalia, the historical relationship between the two people, العلاقة between Somalia as Muslims, as Arabs, as brothers, is important for us.
Madaxweynaha Puntland oo maamulkiisu ka helo taageero weyn Imaaraadka, inuu ka shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee walaalaha ah waa mid muhiim ah oo ay ku jirto danta Soomaaliya. Iyadoo markasta qiimaha ugu sarreysa la siinayo madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, waxaa laga maarmaan ah in la hagaajiyo xiriirka aynu la leenahay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Soomaaliya oo ah dal hadda kasoo kabanaya dagaaladii sukeeye una baahan cid kasta oo gacan siin karta, ma jirto sabab ay u colaadsato dowlado awood leh oo ay saaxiibtinimadooda ku heli lahayd wax badan.